Ninku xabadaha Ruushka markuu qorigu markuu kaco iska dhacaya. Qorigu dangerous buu ahaa, ma fahamta? Qoriga ammaanka ma la xajin karo, qorigu ammaan ma lahayn. Marka wuxuu sameeyaa ininka wii dhihi jiray, marka ininka nakaalay dahaboy, nakaalay dahaboy, aan daryeel amanaan kaalay dahaboy donono. Maalin baa idinku nikinaya heestas kaalay da mar khafiif intuu ii xiro intaasuu ku nuursan jiray, saasuu biyaha u sayrinaya, saas saas biya baasuu u sayrin jiray, biya baas qaado intuu ka dhargo nakaalay dahabo sidii. Marka ninkaas baa i baray. Marka waxa waaye waagaas happiness gurigu igu xirtay, guri baan joogi jiray, gurigu igu xirtay. So guriga markuu iga tagayo korkuu iga xiri jiray, music buu isiinayaa, cuntuu isiinayaa the whole time. Anigana maraa hurdo, maraa cunto karinaya iyo maraa niikinaya ahaan jiray guriga. Ninku maadaama uusan ninku wax wasi maadaama uusan xabadihiisu u dhici jirin, wuxuu ka cabsan jiray inaan baxo xabado kale laigu soo rido ka cabsan jiray. Confidence ninka ma lahayn, ya confident iyo waxaas ma lahayn. Marka legend buu ahaa, he was amazing man. Waxaas buu igu samayn jiray. But at the same time rape ma ahan, but anaa ogolaaday. Anigana gabar iska miskiin oo aan dad lahayn aan ahaa, dad haysana ahaa, waxba haysan. Guri villa buu i dejiyey. Dee Ilaahay ninkii uu weaknesska la iskuma caayo, because Ilaahay qofka hadduu waxa waaye ama caafimaad ahaan ha noqoto mise ha noqoto bahalkii ninka haddii uusan xajin karin mise waayar, it's kind of healthy problems, by the way, it's kind of healthy problems waaye. Wax lagu caayo dadka ma ahan, qofna inaa ku caydi maaha. Qof nolosha haddaa ku darsato oo saxaabadahooda dhacaynin, just respect them and leave them with respect, with respect, because dadka kama dhigin Ilaahay, dadkiisa isku mid kama dhigin. Marka niikadaa ku keenay, waagaasaa niikada bartay. Waagaasaan waxaan ogaaday happinesska inaan ku noolaan karo anoo maanta keligay muraayadda isku fiiriyo. Muraayadan waa ku cusbaa moogta, muraayada ma aqoon moogta, muraayada ku cusbaa moogta. Intaa muraayada horteeda saa kor u taagi jiraa idin ku baashaali jira, ma fahamta? You understand? Xabadda dhaca ama xabadaha dhacaya waa fahmaysaa, xabadaha dhacaya, xabadaha ciidamada Ruushka, xabadaha Ruushka dhacaya. Sharmuuto walaala, sharmuuto ma ihi anigu, gurigaygaan joogaa, sharmuuto ma ihi. Nin baan guursadaa, say tahaana u ruxaa, ma fahamta? Walaal, bahal wiila oo qurux badan oo nacnac ah oo aan daalanayn oo saa markaa u taabatid aad dareemaysid jannadii inaad ag joogtid. Adduunyada mogta jannadeedu waaba intaas mogta. Markaan ka dhargana u sheega, walaal, I'm keep going my life, I'm sorry, I love you. Marka hore usii sheega with respect ayaan ku kala tagnaa, with respect, no isxerxersi, no buuq, no stress. That's what I do walaalo. Ma sinaysto meelaha intaa waxa waaye waa asiilkayga dhigto. I don't do that shit. Bahal wiil oo jecel oo igu haysta oo aan u sheegay oo aan dhahay, niyo haddaad ribaad baa guursan, laakiin temporarily, I don't do for mustaqbal. Marka walaala macaanto, I don't do waxaas. Iyo midda kale, dhilo naag kasta oo dhigata waa dhilo, nin kastoo dhigtana waa dhilo. Dhilaynimadu ma ahan wax ceeba. Nin kasto waxa aan dhilo ahayn waa ilmaha yaryarka oo dhalinyarada ah iyo dadka gagaboobay oo ay ka dhamaatay. Kuwa gaboobay xataa waagii hore dhilooyin ahaan jireen, ma fahamta? Kuwa gaboobay xataa dhilanimada soo mareeno horey u ahaan jireen, waagii hore soo ahaan jireen. Dhilana waa naag raaxaysatay, dhilla waa naagaan mugdi lagu wasin. Free igu qabo, haddii kale hawada iga baxu dhah. Wuu diiday inuu gursado. Walaal, aniga waxaasa haystaa ayuu dhah, barwaaqada haystaa, I don't need you. Hadda wiilkiyo magaalada waxaa jooga saagsaagay, calooshii weynaatay, timihii ka carar, hal cunugna ma u dhalin. Suu u sinaysanayay faqrigiibaa markuu arkay waad sii yaraanaysaa bay wiyi. Faqrigiibaa eber ka dhigay. Waa dhilay, absolutely yes, waa dhilay xumaaday oo si xun u dhilaystay. Faqrigiibaa ku dhacay. Foolxumadiisa haddaad aragtiin waad yaabaysaa, foolxumadiisa haddaad aragtiin waad yaabaysaa. Welina ma guursan. Hadduu gabar hal waxoo kale idiin sheegaya, waxaan kaloo shaqadayda igala shaqeeya aan ku arkay wiil timo dheeraan jiray hadda ka hor, wiil timo dheeraan jiray, qurux badnaan jiray, aad u qurux badnaan jiray. Absolutely, he was one of the cutest man in my life I see uu ahaan jiray, one of my cutest men suu ahaan jiray oo arki jiray, ma fahamta? Wiilkii saas ahaa baan maalin dhaweed arkaa idinka dabageeye. Markuu arku igu soo booday, alla dheemo, alla waa hore ayuu kaadams, alla macaanto, alla walaashay, alla markaa ciyaalka ahayn ma xasuusataa? Alla markaa derbi ka boodka dheeli jirnay ma xasuusataa? Alla markaan saa yeeli jirnay ma xasuusataa? Alla Soo ninkaan high class ahaan jiray. Aniga maadaama gabar iska miskiin rufyaan ahaan jiray oo carari jiray, aniga saa idin sheeg, waa dhuuman jiray. Mooryaan baa ilama hadli jirin. Gaalkacyaan joognay, Gaalkacyaan joogi jirnay. Marka ani mooryaan baa iska aabay, ilama hadli jirin. Fawda iska Gaalkacyana fawda iska ahaan jiray. Gaalkacyo fawda ku ahaa. Cunugii markuu shalay ii imaaday, hal masal korkiisa laguma arko. Maalin dhid markaan arkay, hal masal korkiisa laguma arko. Timihii waa ka carareen, xataa inta waa ka tageen, dhakaday joogaan, dhakada halka timihii halkaasay tageen halkaa. Wiilka wejiga, I don't know, waxba ma marsada miya, wiilka wejigu ka gubtay. Wiil maarin dhalaal xiga ah ahaan jira, wiil cad buu ahaan jira. Wiilka masal laguma arko. Uur yaroo wuxuu leeyahay moodid kubad caloosha in loo geliyaa moodaa. Wiilka wejigiisana hiisoo baalkii. Marka u sheega, waxaan dhahay, "Walaala, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan ku yeelay? Maxaa kugu dhacay? Waad dhammaatay. What happened?" He had a lot of wives. Anaa kuu sheekaynayo.